Cabdiqawi Yuusuf Axmed oo ah garsoore Soomaaliyeed oo caalamiya waxa uu ku dhashay degmada Ayl ee gobolka Nugaal sanadkii 1948-kii, xilligaasoo deegaankaasi uu ka mid ahaa dhulkii Talyaanigu uu gumaysan jiray. Waxa uu shahaadada sare PhD ka haystaa sharciga caalamiga, waxaana waxuu ku bartay macadka la yidhaahdo Graduate Institute of International Studies of Geneva iyo jaamacadda University of Florence ee waddanka Talyaaniga. Waxaana ka hor shahaadada koowaad ee sharciga uu ka qaatay Jaamacaddii Ummadda ee magaalada Muqdisho. Waxa uu si qumaatiya ugu hadlaa afafka Soomaaliga, Ingiriisiga, Carabiga, Faransiiska iyo Talyaaniga. Shaqooyinka uu soo qabtay waxaa ka mid ah in intii u dhexaysay sannadihii 1974-kii ilaa 81-kii uu macalin sharciga dhiga ka noqday Jaamacaddii Ummadda ee Soomaaliya. 1981-kii ilaa 1983-kiina waxuu ka dhigay jaamacadda University of Geneva ee waddanka Switzerland, isagoo Soomaaliya uga qayb galay shirkii saddexaad ee Qaramada Midoobay ee sharciga caalamiga ee badaha. Waxa uu bara ka noqday jaamacado iyo macado ku yaala dalalka Switzerland, Talyaaniga, Greega iyo Faransiiska. Sanadkii 1987-kii ilaa 1992-kii waxa uu ahaa madaxii adeega sharciga hay-adda horumarinta ganacsiga ee Qaramada Midoobay. 1992-kii ilaa 1994-kii waxa hay-addaasi uu wakiil uga noqday xafiiskooda magaalada New York. Sanadkii 1994-kii ilaa 1998-kii waxa uu ahaa kaaliyihii agaasimaha ururka horumarinta ganacsiga ee Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo UNIDA. Intii u dhexaysay sannadii 2001-dii ilaa 2009-kii waxa uu noqday la taliyihii iyo agaasimihii arrimaha sharciga ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO. Waxa uu aasaasay oo tifaftiro guudna uu ka noqday buugga la yidhaahdo African Book Year of International Law, isagoo sidoo kale madax ka noqday guddiga fulinta waxa uu sameeyey hay-adda shuruucda caalamiga ee Afrika. Cabdiqawi ayaa waxa uu qoray buugaag iyo maqaalo badan oo ku saabsan sharciga caalamiga iyo weliba arrimaha Bariga Afrika iyo Soomaaliya. 6dii bishii Februari ee sanadkii 2009-kii ayaa waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. 6dii bishii Februari ee sanadkii 2015-kii ayaa waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda ICJ. Sanadkii 2011-kiina waxa uu la taliyo u noqday golaha macadka cadaaladda adduunka ee fadhigiisu yahay magaalada The Hague ee waddanka The Netherlands. 6dii bishii Februari ee 2018-kii ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ, xilkaasoo uu hayay ilaa sanadkii 2021-kii, waxaana uu noqday qofkii saddexaad ee madaxweyne ka noqda maxkamaddaasi ee ka soo jeeda Afrika. Waxaana xilkaasi ugu horreeyey Tasliim Owaale Eliyas oo xilkaasi hayay 1982-kii ilaa 1985-kii, una dhashay waddanka Nigeria, iyo Maxamed Beju oo ka soo jeeda waddanka Algeria, xilkaasina hayay intii u dhexaysay sannadii 1994-kii ilaa 1997-kii. Cabdiqawi oo madaxweynaha maxkamadda ICJ ayaa intii ay soconaysay dacwaddii badda ee u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waddanka Kenya waxay ku eedeeyeen inuu u xaglinayo dhanka Soomaaliya, waxaana garsoorahani sharci darro uu ku tilmaamay heshiiskii is-afgarad ay gaadheen Soomaaliya iyo Kenya sannadkii 2009-kii. Garsoorahani luuqadaha badan ku hadla ee ku takhasusay sharciga ayaa waxa uu ka mid ah dadka raadka weyn ku leh shuruucda caalamiga.